الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع دعاء الله في رمضان waxaynu ka hadlaynay amaba aynu ku jirnay Ilaahay baryadiisa iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ka soo hadalnay ducada iyo fadligeeda. Waxaynu ka soo hadalnay ducada iyo waxyaalaha sabab u noqda in lagu aqbalo, amaba aadaabta ay leedahay iyo wixii noqonayay mawaanicu ducaa, in ducadaada la aqbali waayo wixii ishortaagayey. Waxaynu maantana insha Allahu tacaala kelmaddeenu ku saabsan tahay bal xilliyada ugu wanaagsan ee ducada la aqbalo, iyadoo ducadu ay tahay mid sunna ah oo wanaagsan xilli walba, mar haddii aadaabteedii iyo shuruuddeedii lala yimaadana aynu rajaynayna Ilaahay inuu inaga aqbalo. Haddana waxaa jira xilliyo si gaara nusuustu ay u xustay oo si ka badan inta kale loo rajaynayo in qofka ducadiisa la aqbalo. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay qof kasta oo mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey, rag iyo dumar midku doonaba ha ahaadee, inuu waqtiyadaa iyo xilliyadaa ku dadaalo, isla markaa kula ducayso ducooyinka jawaamicda ah ee macnaha badan ee khayr adduunya khayr aakhiraba xambaarsan inuu ku ducayso. Waxaa ugu horeeyaa jawfu leyl, habeenka markaa dhexdiisa, siiba xilliga gelinka dambe ee xilliga suxuurta, waana xilliga Ilaahay uu soo dego, isaga soo degitaan u cunaba oo u qalma, isagoo addoommadiisa markaa ugu tafadulaya oo fadli iyo yacnii khayraad dheeraada siinaya, si uu xaajaadkooda iyo baahiyooda u gudo, si uu kurubaadkooda iyo dhibaatooyinkooda u faydo. Arrintaana waxayna tusinayaa xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abaa Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam uxuhi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leyla, habeen kasta rabbigeen wuxuu u soo degaa samadan dhow. Marka habeenka saddex meeloodoo meele hadhan tahay, waxaanu odhanayaa: yaa i baryayaa ee aan ajiibaa? Yaa wixii weydiisanaya ee aan siiyaa? Yaa dembi dhaafi weydiisanaya ee aan u dembi dhaafaa? Soo degitaankaasi waa soo degitaan xaqiiqaa, waa mid isaga u cunaba, waa midaan keenna oo kale ahayn. Adduunkaa kala gedisan ee xilliyada kala gedisan ku jirana, qof kasta oo muslima marka ay sulusuleylkiisa dambe u hadhan yahay, Ilaahay waa u soo degayaa, yacnii cadaayaadkaa iyo bixinahana Ilaahay waa bixinayaa. Gaar ahaan xilligaa suxuurtana dee fadiilo dheeraada bay leedahay, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamayay dadka mu'miniinta waalmustakfiriina bilasxaar, waa kuwa xilligaa suxuurta Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, wa bilasxaari hum yastakfiruun, xilligaa suxuurta ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Markaa mid waa xilligaa. Xilliga labaad waa saacad ayana habeenkii ka mida, sida nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay xadiidka Imaam Muslim warinaya, Jaabir ibnu Cabdillaahi laga warinayo. Waxa uu leeyahay: waxaan maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo le: ina fi leyli la saaca, habeenka waxaa ku sugan saacad aanu nin muslimi, ruuxii dumar ee muslimaadaydna waa la mid ee aanu waafaqaynin, kaasoo Ilaahay weydiisanaya khayr arrimaha adduunye iyo kuwa aakhiraba, ilaa acdaahu Allahu, ilaa acdaahu iyah, ilaa Ilaahay waa siiyaa waxa uu weydiisanayo. Wadalika kula leyla, kaasina waa habeen kasta, habeen kastana saacaddaasaa ku jirta. Markaa ku dadaal Ilaahay inuu kula kulmiyo weydiisigaaga uu ku siiyo. Waxaa ka mid ah saacad ayana jumcada ka mida, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam jumcada iyo waxyaalahay la gaarka tahay ayuu sheegay. Waxaanuu yidhi: fiihi saaca.
Saacad iyo xilli baa ku sugan addoon muslimi aanu waafaqaynin, wahuwa qaa'imun yusallii, isagoo taagan oo tukanaya, yacnii waafaqaya oon la kulmayn oon u qasiyaynin, isagoo markaa dee Ilaahay toobad iyo dembi dhaaf weydiisanaya, aakhiriya adduunka nicmadeeda weydiisanaya. Marka wahuwa qaa'imun yusalliina waxaa laga wadaa un isagoo ku sugan xaaladuu Ilaahay markaa ugu dhowaanayo, ama ha tukanayo ama Ilaahay ha baryayo ama salaad ha sugayo, ee inuu salaadunu taagan yahay keliya maaha. Salaadda culimmada qaarkood baa cibaado ka wado oo yani ka wada duco, isagoo ducaysanayo Ilaahay markaa xaalad loogu dhowaado un ku sugan. Addoonkaasi hadduu jiro Ilaahay wax weydiisanayo wax, ilaa Alla waa siinayaa saacaddaa haddii uu waafaqo isagoo cibaadaya khayrkaa ku sugan. Wa ashaara biyadii yuqalliluhaa, waana wakti yar ayuu nebigu sala allahu alay wasalam ku tilmaamay. Culimmadu qaar waxay leeyihiin waa marka imaamku mimbarka fuulo maalinta jumcada ilaa inta salaada laga dhammaynayo. Qaar waa casar bay yidhahdeen, ilaa saacadda ugu dambaysa ee casarka, sida ay axaadiidna ku soo aroortay xilligaa saacatulijaabuhu. Xaaladda afraad waxa weeye dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha faralkaa dabadooda, sida xadiid Imaamu Tirmidi warinayo, Abi Umaamo laga warinayo, waxaa lagu uhi: yaa Rasuulullaahi, xillimaa ducada loogu aqbalid badan yahay? Wuxuuhi: joofu leyl, habeenka gelinkiisa dambe iyo dhexdiisa dambe, wa duburu salawaati almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah dabadooda. Dabadooda waxay yidhaahdeen mar haddii ay duco tahayna waxa weeye waa salaada ka hor, haddii ay dikri la yidhaha dubura salaadna waa salaada kadib. Markaa waa ducooyinka waxa weeye intaanu salaamo naqsanin qofku markaa uu akhrisanayo, inta uu ka baxayna dee dikrigeedii ayay leedahay. Waxaa ka mid ah xilliyada ugu wanaagsan ducada ee la aqbalo xilligaad sujuudsan tahay ee Ilaahay wejiga dhulka aada u dhigtay, sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: addoonku wuxuu u dhow yahay rabbigii markuu sujuudsan yahaye, fakhiru ducaa, xilligaa ducada badsada. Waxaa kaloo Imaam Muslim Ibnu Cabbaas uu ka warinayaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: waa lay diiday inaan qur-aanka akhriyo anigoo rukuucsan ama anigoo sujuudsan. Rukuucda iyada Rabbi weyneeyo, subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Sujuudda miyaa fajtahidu fi ducaa, ducada iyada ku dadaala, waxaa xaqiiqaa in laydinka aqbalaye. Waxaa ka mid ah xilliyada la aqbalo xilliga salaadaha loo dhawaaqayo ee aadaanka salaada iyo xilliyada aadaanka iyo aqimitaanka udhaxaysa, si Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, Anas laga warinayo, wuxuu uhi: ducada aadaanka iyo aqiimidda udhaxaysa lama celiyo. Maxaanu nidhaahnaa bay yidhahdeen, yaa Rasuulallahi, haddii aan ducada aadaanka iyo aqiimitaanka udhaxaysa aan la celinayn oo la aqbalayo? Salu llaha alcaafiya fi dunya waalaakhira, caafiye weydiista adduun iyo aakhiraba. Caafiyadana waxay yidhahen culimmadu waa inay diintaadu fitno kaaga nabad gasho, jidhkaaguna xanuun kaaga nabad galo. Culimada qaar waxay yidhahdeen maya, waa inaad adduunyada dadka sharkooda iyo dhibtooda inaad ka nabad gasho, adigana ay kaa nabad galaan. Waxaa kaloo xadiid Abu Daawuud iyo Daarami iyo Ibnu Khasaymiya, Sacd ibnu Sahl ibnu Sacad ay ka warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: laba jeer lama celiyo ama inta ducada la celiyo ayaa yar, cinda nidaa, marka salaada loo dhawaaqayo iyo marka ay gaalo la kulmo ee la dagaalamayo. Xilliyada muhiimiga waxaa ka mid ah marka roobku da-ayo, iyadana samada iyo naxariisi baa furan oo xilliyada ducada la aqbalay ka mid tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laba duco lama celiyo, adducaau cinda nidaa wa taxta almatar, markaa salaada loo dhawaaqayo iyo markaa roobku uu da-ayo ee roobkii oo da-ayo aad ku ducaysataa, iyana waa la aqbalaa. Allahuma sayiban naafican baana nebigu odhan jiray, Ilaahu roobkaa mid shubmayo wax taraya Ilaahayow ka yeel. Markaa wixii duce kalaad raacsanaysana waad raacsanaysaa. Waxaa ka mid a markaad habeenkii soo baraarugto ee weliba dikrigan soo aroorayna aad tidhaahdo, ayana waa laga aqbalayaa, sida Imaam Albukhaari warinaya, Cubaadat bnu Saamit laga warinayo, nebigu wuxu uhi: man tacaara min alleyli, qofka habeenkii soo baraaruga ee yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Alxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaha wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasuu israaciyey markuu soo baraarugay. Kadibna wuxu uhi: Allahuma akfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, ama waa ducaystay. Ustujiiba lahu, qofkaa ducadiisa waa la aqbalayaa. Waa mar kastood soo baraarugtay haddaad dikrigaa akhrido, kadibna aada Ilaahay barido, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Haddii uu weysaystuu tukadana, salaada aad markaa tukatay waa laga aqbalaya baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Habeenka Laylatulqadriga ayaa ka mid ah habeenada dee ducada la aqbalo, sida Imaamu Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo ay warinayaan. Caaisha waxay ku tiri: yaa Rasuula Allah, ka warran haddii aan ogaado habeenka ay tahay Laylatulqadriga oo Ilaahay waafajiyo, maxaan idhaahdaa? Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxaad tidhahdaa buuri, Ilaahayow waxaa tahay adigu ka wax cafiya, cafiga ayaa jeceshay, iska kay cafi. Waxaa ka mid ah xilliyada ducada la aqbalo markaa cadceedu ay bartanka samada ka dhaqaaqda een duhurna la tukanin. Xilliyadaasina wuxuu ka mid yahay xilliyada ducada la aqbalo, sida xadiidka Tirmidi iyo Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam kaana yusallii arbacan bacda an tazuula shamsu qabla duhr. Markay cadceedu halkaa bartanka samada ka janjeersato, duhurna aan la gaarin, afar buu tukan jiray. Waxaanuu yidhi: innahaa saacatun tuftaxu fiiha abwaabu asamaa, waa saacad albaabada samada la furo. Waxaanan jecelahay inuu camal wanaagsanay xilligaa ii koro oo lay kor yeelo ayaan jecelahay baa Nebigu sala Allahu alay slam. Waa xilli wax la aqbalayo. Waxaa ka mid a marka ay qofka musiiba ku dhacdo ee yidhaahdo: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha. Hadduu markay musicid baa ka dhimatay, dhibaato kale ayaa ku dhacday, wuxuu dabeetana qofkiisa markiiba baroor iyo qayle iyo tollay ma odhanne, wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay musiibadayda, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha, Ilaahayow ajar iga sii musiibadayda, khayrna markaa ii soo weydaari. Waxay leedahay Umu Salama, sida Imaam Muslim warinaya, rasuulkaan maqlay oo leh: muslim alliyaaliyo muslimkii musiiba ay ku dhacdo ee dabeetana sidaa yidhahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay musiibadayda markaa yacni ajriga siya ama yacni musiibada markaas iga koraya ee wax khayr qabana iisoo weydaari, ilaa Ilaahay wax khayr qaba ayuu markaa u soo weydaarinayaa. Waxaa ka mida xilliyada ducada la aqbalo marka ay dee dhibaata ku qabsateed ku ducaysato laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Sida xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi dacwaddaa iyo baryada Dinnuun oo Nebiyullaahi Yuunusa uu ku ducaysay isagoo kalluunka ama nimiriga calooshiisii ku sugan, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, qof alliyaaliyo qofkii ku ducaysa Ilaahay waa wajiibaya ee dhibaato iyo arrin ku sugan. Sidaa Ilaahay markaas u ajiibay ee Ilaahay yihi fastajabnaa lahu, Ilaahay uu yidhi oo waanu ka badbaadinay markaa dulmaadkii iyo mugdigii uu ku sugnaa, ayaa Ilaahay qofkaana u ajiibaya. Waxaa ka mida markaa dhiigga qayladooda ama cidooda aada maqashaa ka mida ayana xilliyada ducada la aqbalo. Sida Bukhaari iyo Muslim warinayaa, Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: markaa qaylada dhiigga maqashaan Ilaahay weydiista fadligiisa, fa innahaa ra'at malakan, malag bay aragtee. Haddaadse maqashaan dameeraha cidooda, Ilaahay ka magan gala, shaydaan bay markaa iyadu ay aragtee. Waxaa badan yihiin walaalayaal meelaha iyo xilliyada markaa ducada la aqbalaa. Waxaa jira markaa xilliyo markaa xilliga xajka la gudanayo iyo dhulkaa barakaysan, ayaga meelo fara badan ayaa jira, laakiin kuwaa waynu ka soo gaabsanay. Keliya waxaynu ka soo qaadanaynaa un biyaha barakaysan ee Zamzamka markaad cabbayso, ayagana wixii markaas aada u niyooto ayaa lagugu siiyaayoo sida xadiidka Imaam Axmed warinayo, Nebigu sala Allahu alay slam wuxu uhi: maau zamzama limaa shuriba lahu. Biyaha Zamzamku wixii loo cabee aada niyeysato ee aada markaa halkaa Ilaahay ku barido ayaad ku helaysaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ducadiisa ina waafajiyo, Ilaahay inuu inaga aqbalo xilliyada markaa iyo xaaladaha ducada la aqbalona Ilaahay uu ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq.